Naftana waxaan u dhahay, uu yidhi, bartaada ha ka dhaqaaqin, bartaada ha ka dhaqaaqin. Teleefonkana waa demiyuu yidhi. Intay taagan tahay ganjeelka bannaanka, baabuurkiina diyaar waay ina igu baxday rabtay. Meesha ilaala ma xuma, adiga ilaali, ilaalo u dir, laakiin magaalada ka dhex raadi. Baabuurkan waa la sheegay, buu yidhi. Actor hadday ahaan lahaayeen, dad caadi ah, shicib hadday ahaan lahaayeen, baabuurkaas waa la sheegay magaalada inuu ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtiin, faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gifkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintan waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeka Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa la socdaa, Bollywoodka waa la socdaa, gabal gabalaa loo baxooyaa baba. Horta geerida xaq waaye. Muslimka, gaalada waxa ay ku siman yihiin geeridaas. Waa la siman yahay, waa la isjafaa, waa la isqaadaa. Waa tahay Sanjay Khan, dadkii hore waaye, dadkii hore yaa kasaayaan. Sanjay Khan waa Zayd Khan aabihiisa, waa Sussanne Khan aabaheeda. Waxaas ku jiray filinkii Naagin Namaska. Sanjay Khan maska markii gabartiisa isku duubto, fur aa la dhahaa, katiinka waa tuura, saas isku dhimaa. Sanjay Khan filinkaasaas ku jiri Naagin. Xaaskiisa Zarine Khan waa ku daysi, shalayay baxday. Dadka qaar waxay dhooyin daraamandara dhimasha loo saadihay, tanaa baxday. Baadi saadis iyo saadis dara ma jiro, markii taada soo gasho waa lagu qaada adig. Zarina Khan horta waxaa lagu yiri, fiiri, muslim iyo gaal taas waa ka wada siman yihiin. Waxay dhaheen Zarina Khan sida ii ka sheegoyin waa ahlujanna waaye. Ninkeeda hal maalin xataa ma ka qaylisiini, hal maalin xataa ma ka qaylisiini. Amaradiisa maahine amar kale ma samaynaynin. Ayadoo ciyaalkaas waaweyn dhashay, Zayd Khan, Sussanne Khan, nin kalaa jooga oo director ee nin kale, adiga dhowr ciyaalay dhashay oo ilmahooda dhanba waxaa waaye reer Bollywoodka. Waa ku daysa, shalay waa siibati. Sanjay Khan wuxuu yidhi, awalba waxaan u noolahay xaaskayga Zarina Khan darteeda. Beenlow kadaa iblow, beenlow kadaa iblow. Marka qofka markii laga dhinto waxyaabahaas waa dhahaa, laakiin inuu isqabtaa fiican hadduu muslim yahay. Ilaahay dartiisaa loo nool yahay. Haddii lagu imaadana waa bici, adi Ilaahay makula tashanayo, habartaadan kaa qaadaya, adoogaa kaa qaadaa bale. Marka waxaan leeyahay waalidiinta intay dhool yihiin ilmaha cafis ha dalbadaano, duca ha dalbadaano. Waalidka mar hadduu siibto uu dhinto, ilmaha waxba uma yaalo. Aabbo waa dhinti, adiga idinkoo col eh ama idinkoo yaa sataar, aabbaha waa dhinti haddii lagu dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunya maalintaas, adduunya maalintaas aa ogaanay. Hooyadaadaa dhimatay haddii lagu dhaho oo hal meel aa idis wada joogin, naftan meel ma jirto. Owlaadda waxaan leeyahay, Allah yahdiik, Ilaaha idin soo hanuuniyo. Balse waalidka intuu nool yahay ay dhoobada ay qoyan tahay. Waalidka hadduu dhinto, maca salaama. Sanjay Khan wuxuu yidhi, owlaaddeeda ha iga raali noqdaano haddii qalad aan u geystay. Xaaskeyga maadaama maanta ay dunida ka tagtay, aniga inaan ku xigo waa ogahay. Siday hooyadiina idinkugu ducaysay, anigana waa idinkugu ducaynaa. Xaaskeyga weligeeda ima dhibin, weligeeda igama qaylisiinin, weligeeda anigoona ogeyn meel ma aadin.
Maasha Allah, waa shaqaysatay. Raxmada Ilaahay gooni waay, way shaqaysatay. Sanjay Khan asagoo taariikhdeeda ka sheekeynaya wuxuu yidhi hal maalin ay tiri waxaan rabaa heblaayo cunugeeda isbitaal ku jira inaan tago. Aniga waa maqanahay, teleefona iga soo wacday. Kaftana waxaan u dhahay, uu yidhi, bartaada ha ka dhaqaaqin, bartaada ha ka dhaqaaqin. Teleefonkana waa demiyuu yidhi. Intay taagan tahay ganjeelka bannaanka, baabuurkiina diyaar waay ina igu baxday rabtay. Darwalkii waa iska taagan yahay, iidana waa taagan tahay. Wuxuu yidhi waxay ahayd abaaraha 7 sac maalinimo ilaa iyo 11 sac aniga aan ka soo laabto shaqadayda, aan ka soo laabto, naagta meesha taagneed ka waran, maxaa dhacayaan dhahay uu yidhi, maxaa inta ku istaajiyey? Adiga ma idhihinoo bartaada ha ka dhaqaaqin? Anuu amarkaaga qaadanayo meeshaan taaganahay. Ma laga helaa Soomaaliya? Ma laga helaa? Anigoo ileeyahay bartaada ha ka dhaqaaqin, darwalow iwad bal intuu ka imaanay aniga hooshayda aan soo fushtay. Zarina Khan waa raali gareeyey yiri, iga raali noqo, waa ku baryaa, qaladaan kaa gali, iga raali noqo, anaa ugu dariyuu yiri. Xaaskayga ma aysan dhaqaaqin. Taleefanka kaftana u dhahay bartaada ha ka dhaqaaqin, waana demiyuu yiri. 11 sac markaan imaaday meeshay taagan tahay. Marka xaaskaygii yiri aniga waa u duceeyey, ilmaha way u duceeyeen, ilmaha haddana anaa u dhiman inaan u duceeyo. Anigana macnaha Zarina Khan maadaama ay socotay in aan ku xigo waa ogahay, saasuu yiri Sanjay Khan. Waa tahay, taas meelaha inoo taala. Zarina Khan bye bye aan ku leenahay. Delhi Metro Central meel la dhahayo qaraxa ka dhacay baabuur. Qaraxaas baabuurkaas intuusan qarxin, Raveena Tandon ninkan lagu magacaabo, magaciisa iga dhumi, actorkan yaaqay haddale ahay Sonu Sood iyo actor Vijay, waa taqaaniin Thalapathy. Saddexdaas qofood baabuurkaas waxaa sheegtay ciidamada nabadgelyada Indiya in uu baabuur ku jiro magaalada, siiba Delhi lagu beegsanayo. Saddexdan dadkaas way ka horeeyeen, saddexdan actor, Vijay Thalapathy, Sonu Sood iyo weliba gabadhan lagu magacaabo Raveena Tandon. Waxay dhaheen Twitterkan soo dhignay, waa ka hadalnay, gaarigaas hala raadiyo. Dheg jalaq waana la sii waayey. Baabuurkii meesha loogu talagalay Delhi ayuu isku qarxiyey. Runtii agtaro badan waxay kusoo qayliyeen horta dadka dhinteen wayba dhinteen, inta nool sida hadda waryaha uu sheegayo 10 qofood horta meesha waxay nafma loogu tegin, boqolaalo qofoodna waa wada dhaawac, dhaawacooda xataa mala qaadi karo, meesha qaarkooda lagu daaweynayaa. Raveena Tandon waxay tiri marka dowladda Indiya hadday saan dhagaha isaga tirto, ummadda Indiya way baaba'ayaan. Sonu Sood sidaas kale, Vijay Thalapathy horta daleeceen waxaad si toos u gudbiyey. Wuxuu yidhi ciidamada waxaa laga rabaa markii loo sheego, ama bulshada ha sheegto ama ee nabadgelyada, ee ciidamada nabadgelyada ha sheegaano, waa in feejignaan ay, laakiin dowladda Indiya feejignaan ma taqaano. Mar walba markii falka uu dhaco siday filinka ku samayn jireen ayaa dhacdo. Dad badanaa la aruuriyey, hal nin weliba laga shakisan yahay, sawirkiisa la haayo in uu qaraxaas ka dambeeyey. Waa la raadinaa, waa la raadinaa uu yidhi. Waa wax falkii dhibaatadii markii uu dhacay, maxaa baabuurka markii la sheegay loo raadin waayey? Wuxuu yidhi dowladda Indiya waxay taqaanaa bartaasaa meeshaasaa waxaa laga rabaa in la waceeyo. Markii la dhaho meeshaasay ilaalineen, meesha ilaala ma xuma, adiga ilaali, ilaalo u dir, laakiin magaalada ka dhex raadi.
Baabuurkan waa la sheegay, buu yidhi. Actor hadday ahaan lahaayeen, dad caadi ah, shicib hadday ahaan lahaayeen, baabuurkaas waa la sheegay magaalada inuu ku jiro. Maxaa loo raadin waayo oo gacanta loogu dhigi waayo? Dowladda Indiya waxay taqaanaa sida filimaadka lagu sameynayo. Dhibka markuu dhaco, markaas kadib ayay booliska imaadaan. Raveena Tandon, Vijay Thalapathy iyo weliba ninkan lagu magacaabo Sonu Sood, isla markii qof walba wuxuu awoodo oo daawooyin ah iyo lacag isugu jirta ayay meesha geeyeen. Waxayna dadweynaha ka codsadeen in dadkan loo soo gurmado, qofkii dhiig u baahan dhiig loo shubo, qofkii u baahan in la daaweeyo hadduusan qarash haynin in qarash la siiyo. Dad fara badan waxay sameeyeen markaa, horta waa dad aad iyo aad u fiican haddii aad fiirisid. Waxay sameeyeen dadkii ka geeriyooday familkooda ayay u tageen. Dad familada Indiya waa ogtihiin, waxaa u badan faqiir aan waxba haysanin. Haddii maalintaas shaqada ay ka joogaan, wax ay karsanaan male, wax ay karsadaan ma laha. Waxaa lagu xiran yahay ama odayga dhaqdhaqaaqiisa, ama habartaas suuqa aadayso wax hagado, ama in ay magaalada ay gasho. Sida magaalada macnaha waa loo tegaa dadka taajiriinta ee dhar maanay la dhaqaa, guryaha maanay la tirtiraa. Walow 90% dadka ay u joogaan ayaga dadna shaqaale uma joogaan. Shaqaalahaasaa imaanaya maalintii, waxbaa loo qorsheynaa, waa la siinaa raashin iyo lacag, gurigay tirtire, dharkii habeene, alaabadii iyo waxa badi saasay ku shaqaystaan. Dadkii meesha dadkooda ku baaba'een ayay guryahooda ugu tegeen. Intay dad wateen ay meesha ugu tageen, raashiin, lacag, intaba way dadaaleen, way bixiyeen. Marka dowladda Indiya dad badan ay soo aruurisay lagu dhahay oo Delhi laga shakisan yahay in ay qaraxaas. Shaki, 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 shaki ma jirta, ma jirto. Dowladda Indiya waa inay tallaabo qaadaa. Yaa dhahayo? Raveena Tandon. Shaki, shaki wax la dhahayo ma jiray tiri. Bil ka hor yaa la sheegay baabuurkaas in uu target ku yahay metro Delhi. Wixii oo dhan waa laysu keenay Twitterka iyo waxa. Markii dambe waxaaba la yiri xoogaa yar dadkan waxbay ka ogaayeen sheekadan. Ma diidana ayaga, waxay leeyihiin anaga waan ogeyn, waan maqalnay, dowladda waan u gudbinay, shicibka waan u gudbinay. Maxaa loo qaban waayey baabuurkaas amaba intuu ka soo galaya Metro Central Delhi? Indhaha may la-aayeen dadka. Hadda waxaa timid marka sheekada waxay soo biishubatay. Wax ma aragtay? Ma arkin. Wax ma maqashay? Ma maqlin. Wax ma urisay? Ma urinin. Haddii adiga aad wax maqasho aad sheegto, target-a lagaa dhiganaa. Dowladda dhinac target-ay kaa dhiganaysaa, qoomkan kalena target-ay kaa dhiganayaan. Labada dhinac meel kuu roon male. Haddaa fiirisidna waa sax. Maanta haddaad istaagta aad tiraahdo meeshaas qaraxaa ka dhici rabo, war walaalayaalow is ilaaliya, aawi ciidankii, aawi booliskii dowladda Indiya, aawey? Sidee ku ogaatay? Aa horta kooba laguu xiraa adi qam esh raayig. Marka maxaa sheegi kartaa? Wax ma sheegi kartid. Marka Raveena Tandon waxay tiri haddii arrinta ay taagan tahay dowladda waxaan raadina iyo waxbaan baaraa, wax ay qaban karta male. Vijay Thalapathy wuxuu yidhi horta aniga hal qof uma dan lihi. Dhibaatada Indiya soo gaartay anaga sood ah wayna soo gaaraysaa. Maxaa loo la'yahay dadkan meesha ay iska soo abaabulayaan? Hadday Bakistaan ahaan lahaayeen, haddii argagixiso ahaan lahaayeen, meesha isaga soo abaabulayaan in la bartilmaamsado oo dadkii gacanta lagu dhigo oo bulshadan la badbaadiyo, maxaa loo la'yahay, uu yiri. Haddaan hadalno waxaana la leeyahay macnaha siyaasiyiintan hadda soo baxay, waana sax. Siyaasiyiintan ciyaalkan yar yar hadda siyaasadeen siyaasadda ka qayb galeen maxay sheegayaan? Se maxay siyaasad ka ogyihiinaana la leeyahay, uu yiri. Laakiin waxaan anaga u jeedna ayaga uma jeedaan, sababtoo ah waxaa jiro wax la dhahaya gacan saar. Wuu hadlay Vijay Thalapathy, gacan saar ayadaaba soo daynaysaba. Marka anaga uu yiri Wixii qaldan waan sheegaynaa, wixii saxanna waan sheegaynaa. Raveena Tandon yaan waxba la eedeynin, Sonu Sood yaan waxba la eedeynin, Vijay Thalapathy yaan waxba la eedeynin uu yiri. Anaga waxaan maqalnay waan sheegaynaa. Dowladda in ay feejignaataa loo baahan yahay. Hadday feejignaan weysay, wixii la raba ha laga samaysa dalka Indiya. Waa sax, waa tahay arrintaasi. Intay wax kale kasoo kordhayan anaa idin soo sheegi.